Xog aanu helna ayaa sheegaysa in toddobaadyada soo aadan ay dowladda Masar hub ka soo dejin doonto magaalada Muqdisho, iyada oo saacadihii lasoo dhaafina la sheegay inay yimaadeen diyaarada sida saraakiil iyo farsamo yaqaano hubkaasi u tababari doona ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee loo qorsheeyey inay isticmaalaan hubkaasi. Sida ay noo sheegeen ila wareydyo xogogaal ah si dhowna ula socda arrintan, waxa ay Masar soo daabuli doontaa hub culus oo daba socda kuwii maalmihii lasoo dhaafay ay Masar keenaysay dalka Soomaaliya. Waxaana hubkaasi oon xogta ku helnay uu noocyadiisa kale yahay taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 21 xabo, hubka lidka diyaaradaha oo casri ah oo tiradooda iyaguna lagu sheegay tiro u dhexaysa 90 ilaa iyo 110, diyaaradaha dagaalka oo noocyo kala duwan isugu jira, waxaana la sheegayaa in ay tiradooda iyaguna gaarayso in ka badan 20 diyaaradooda, iyo qalab kale oo militari oo dhammaantood muhiim u ah qalabaynta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan u diyaar garoobaya iska difaacidda duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya. Hubkan oo daba socda hubkii hore ee diyaaradaha dowladda Masar ay keeneen magaalada Muqdisho dabayaaqadii bishii Agosto, iyadoo sidoo kale ay jireen hub fudud oo maalmihii lasoo dhaafay iyaguna kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa dhammaantood waxaa la sheegay in lagu wareejin doono ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Masar ayaa dhowaan dalka keentay gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido, kuwaas oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan hubka culus ee dowladda Itoobiya, waxaana tiradooda lagu sheegay in ka badan 150. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanta loo soo geliyey raadeerka qabta diyuuradaha dagaalka, kaas oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay cadowga diyaaradahooda ay hawada Soomaaliya soo galaan lagu ogaan doono, isla markaana la sheegay inay ku xiran yihiin qalab casri ah oo mid kastaba si gooni ah u shaqayn doono, sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyaguna ka mid ah hubka la keenay magaalada Muqdisho iyo kuwa loo soo wado. Inkastoo aan aad loo hubin dhammaan hubkaasi tiradooda, haddana waxay ilaha nala hadlay ay noo xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1500 oo noocyada kala duwan oo hubkaasi ah. Hubkan ayaa qayb ka ah heshiiska difaaca iyo amniga ee dhowaan ay gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taas ka horna ay Qaahiro doonayso inay tayeyso ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalab casri ah ay siiso. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa imaanaya xilli meel xasaasi ay marayso xaaladda Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya, sidoo kalena dowladaha Masar iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya webiga Niil oo Itoobiya ay ka samaysatay biyo xireen weyn, taasoo iyadana caqabad ku ah dowladda Masar, islamarkaana Masar ay doonayso inay qaaddo tallaabo kasta oo ay Itoobiya uga fujin karto inay biyo-xireenkaasi kusii xoojiso webiga Niil. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.